Habeen wanaagsan dhegeystayaal, soo dhawaada akhbaaraadka habeen ee caawa aan idinayna kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay kulan wacyigelin ah oo maanta ka dhacay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo si adag kaga hadlay amniga magaalada Muqdisho ee dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee amniga lidiga ku ahaa ee ka dhacay caasimadda. Magaalada Beled Xaawo oo maanta lagu qabtay kulan loogaga hadlayo amniga gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyo ka dhanaa dagaalamayaasha Shabaab oo ka bilowday qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta bilowday dhegeysiga labo ka mid ah eedeysanayaal loo heysto inay geysteen falal la xiriira musuq maasuq. Dheeraada oo laga helayo dagaal maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyo abaabul dagaal oo ka bilowday deegaanada maamulka Galmudug. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Axad ah, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka Julaay 2023. Intaad maqasheen waxay hayeen qodobada warka iyaga habeen kuwooda ugu waaweyn. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhan. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad wacyigelina oo ka dhacday degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo maamulka gobolka Banaadir, wasaaraha Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa hadallo ka jeediyey mas-uuliyiintii ka qayb galay. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa si adag kaga hadlay xaaladda guud ee waddanka, waxuu si gaara u dul istaagay dagaalka dowladdu ay kula jirto kooxda Shabaab. Mar uu hadlayana waxuu yidhi:
Waxay rabeen inuu meelaha wax uga keeno, inuu dee sidaynu inagu nahay malaha, in hay-ada wax loo soo weydiiyo, in meelaha wax looga keeno, in adduunkaas loo raaraadiyo, in la yidhahdo meelahaas. Laakiin wuxuu ku yidhi: "Aatuunii zubar alxadiid", idinkaaba hayee ii soo aruuriya, kaalaya soo aruuriyo, zubar alxadiidka soo gura. Marka kadibna wuxuu dhahay: "Dab ku shida." Ayagiibuu ku shaqeeyey, ayagiibuu ku shaqeeyey. Ayaka haysta wix oo dhan way haystaan, qalabkii bay haystaan, xooggiina way haystaan, wixiina way haystaan. Keliya waxay u baahan yihiin cid tilmaanta oo hoggaamisa oo dhahdo: "War waxaan idinku jiraa, idinka haystee, soo qaata oo aruursada oo sameeya oo saan u sameeya oo saan u sameeya." Bes injineernimo iyo leadership buu la imaaday oo uu yidhaahdo hoggaamiyey oo uu dhaho sidan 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 wax u sameeya. Guddoomiyihii degmada away, guddoomiyaha inuu Khadar oo kale noqdaan rabnaa. Dowladdaa noo adaa dowladdii matala, ani adaa matala, Sheekh Yuusuf adaa matala, madaxweynaha adaa matala. Waxaan kaa rabnaa dadkan sharafta leh ee qiimaha badan inaad Khadar oo kale noqoto oo dhahdo: "Aatuunii zubar alxadiid", lacagtii soo aruuriya, derbiga soo qaada, maxay ka soo qaada, ayaga haya. Xalka gacantaada ku jiraa guddoomiye. Sidaad u hadashay xal ku heli maysid, loogama yaabara. Xalku wuxuu ku jiraa gudaha degmadu ku jiraa, shacabkaagu ku jiraa, lacagtu shacabkaagay ku jirtaa, xooggu shacabkaagu ku jiraa, injineerada ayaga waaye, ayagaa ku injineeraynaya, ayakaa oo injineeraad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa gabdhihii, waxaad ka helaysaa dhallinyaradii intii hadda meesha noogu ciyaaraysay ee iskala gedinaysay sharafta lahayd. Haddii aysan nala aadaynin Galhareer iyo Ceelbuur, waxaan ka rabnaa inay degmada dhisaan. Labadaa midun inay sameeyaan waay. Marka adigana nin dhallinyaraha tahay, waxaan kaa rabnaa dhallinyarada waxaan ka rabaa sharafta leh, odayaasha sharafta leh, gabdhaheenna sharafta leh, ganacsatada leh, macallimiinta leh, dhakhaatiirta leh, injineerada leh, cid walbaa ku jirta. Waxaan ka rabnaa degmo yar oo dhowr qola waad dhisan kartaane, hakarashaa idinku jirta. Annagu waxaan ku mashquulsannahay dalka inaan xorayno, waxaan ku mashquulsannahay dagaal adduunyada conventional warka loo yaqaano, dagaalada waaweyn oo la mid a oo markii hal maalin la dagaalamo ay baxaysa 1 milyan, 2 milyan oo dollar dagaaladay ku baxdo, kuwa la mida ayay dowladdu ku jirtaa. Marka dowlad laga rabo halka dagaal inay 500,000, 1 milyan oo dollar ay ku bixiso, laba qol iyo afar qol iyo shan qol ma idinku imaanaysaa? Tabarteedana waa ogtihiin. Waxaan rabaa inaan isku tashanno. Annaga waxaan rabnaa intaan isku tashanno in aad horta bal qaybtiina la timaadaan, wixii ka dhimanna guddoomiyaha gobolkaa ku daraya, horuna u sheegay insha Allah.
Degmadan markay dambeyn isku soo noqonno, waxaan rabnaa ayadoo dhisan, waxaan rabnaa ayadoo gudaheeda lagu qabto, waxaan rabnaa ayadoo qurux badan. Marka awooddii iyo xooggii iyo waxoo dhan innagay inagu jirtaa. Innaga teenna aan ka faa'iidaysanno. Cid inaga aqoon badan ma jirto, cid inaga sharaf badan ma jirto, cid inaga xoolo badan ma jirto. Wax walba innagaa haysanna, wax walba innagaa waan qabsan karnaa. Yes we can, tii uu ninkii dhihi jiray muxuu ahaa Obama, annaga waan awoodnaa inaan dhisanno. Marka waan dhisi karnaa annaga waddankeenna, aan waddankeenna dhisanno. Noo soo gurmaday ma jirto, way dhammaatay. That time is over. Horta mogti waa hor u tegey, albaabkaas wuu inaga soo xidhmay. Innagaa wax kasta igu filan. Marka waan haysannaa, waana dhisan karnaa. Guddoomiye, dadka qor, magacyadooda qor, aniga igu dar, qaaraanka ugu horreeya aniga igu soo doon. Waxaan rabaa degmadan in la dhiso. Mar kale waa idin ammaanayaa, waad mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Aad iyo aad iyo aadaa idinka mahad celinayaa. Heliwaa galabta waxay tahay way isa sheegtay inay xor tahay, inay karaamo leedahay, inay midaysan tahay, iyo in aysan oggolayn in garawaagu guryahooda ku jiro. Intaba waad ismuujiseen, waadna ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Geesta kaleetana taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu si gaara u dul istaagay xaaladda guud ee amniga magaalada Muqdisho, isagoo ka hadlay siday ku timaaday in magaalada Muqdisho ay noqoto mid xasiloon.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha xildhibaanada labada gole, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha marti sharafta halkan timid, iyo degmada Heliwaa iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan shacabka reer Muqdisho ama qaybta bari ee maanta halkan isugu yimid. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane ra'iisul wasaare, maantay waxaa qiimo weyn inoogu fadhidaa inaad nagala soo qayb gasho munaasabaddan abaabulka isdhexgalka bulshada iyo hay'adahooda amniga oo muddo dheer ama muddadii la soo dhaafay aan ku wadnay si dardar leh ama si wanaagsan, oo ah inaan fahanno amniga, sugidda amniga caasimadda eenu ku guda jirno meesha ay naga jirtay. Waxaan garwaaqsannay inay naga jirto amni sugidda ama sugidda amniga aan raadinayno caasimaddan shacabkeenna inaan adeegsanno, ayagu ay amniga sugaan, iska soo qabtaan ninka xun ee ku dhex jira. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed oo mar kasta hel iyo hool la garab taagan hay'adaha amniga. Jawaahir iyo tiimkeedaan si gaara ugu mahadcelinaynaa. Runtii anoo ka xun maalin dhoweyto kulamo sidan oo kale ah oonu isugu nimid inay ka maqnayd. Waxaan isnidhi si kale ooma maqnee, waa dhanka isgaadhsiinta unbay ahayd baan rajaynayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa abaabulka iyo kicinta iyo isgarab istaagga ballaaran ay maaragtay ay la garab taagan yihiin hay'adaha amniga. Waxaan garanayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo Jawaahir ay madax u ahayd oo caligaroob biyo iyo buskud iyo alaabo la hoos fadhiya inta aan ka soo rogmanayna hawshii aan ku jirnay. Maanta tii tu ka duwan oo ah inaan xafladayno oon ku xafladayno magaalada dhexdeeda iyo daafaheeda iyo meel kasta, oo sidii ay sheegayeen maaragtay mas'uuliyiintii halkan ka hadashay in cid kasta oo rabta inay tagto magaalada Muqdisho goob ka mida inayna u baahnayn inay culays isa saarto amni, inayna u baahnayn inay soo kiraystaan dad ay isleeyihiin amnigiina ay sugi karaan oo aan ciidamada amniga ahayn, inay u baahnayn in ay taleefanno u diraan meeshay u socdaan ay dhahaan xaalku sidee buu yahay, oo ay tahay maantay nabad magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda inuu tegi karo muwaadin kasta, xildhibaan, wasiir iyo diyaasbaro bannaanka nooga timid iyo dadkeenna maaragtay ku nool magaalada Muqdisho intuba inay iskood u tegi karaan, ka soo muraadsan karaan, ay tegi karaan. Taas guul weyn ayay noo tahay, waxaana iskale sababteeda wada shaqaynta bulshada iyo hay'adaha amniga, iskaashiga iyo xog isweydaarsiga, la shaqaynta iyo isku xidhnaanta gobolka Banaadir iyo saraakiisha Degmooyinka madaxda ka oo isugu jira kuwa maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidanka intuba. Runtii sharaf weyn bay noo tahay, mudane ra'iisul wasaare, waxaana ku dadaalaynaa insha Allahu isdhexgalka bulshada sidan aad u jeeddo maantay iyo si kale oo aanu ku ballannay inaan u wada shaqayna intuba inaan dardar gelin doono oon xoojinayno kana wada shaqayn doono maaragtay nolosha. Waxaa kaloo aan garwaaqsanay nolosha dhabta ahaa ee muwaadinka Soomaaliga ama ummadda Soomaaliyeed inay jirto Shabaab in la tirtiro ka gadaasheed, inaan si fiican u noolaanno, raaxaysanno, waxbaranno, cibaadaysanno, halkaas inay naga jirto. Marka dalkeennu dagaalba ku jiraa, waan ku cibaadaysanaynaa la dagaalankooda. Gobollada dalka waad la socotaan waxaa ka jira, magaaladana waan ka sifaynaynaa, gobolladana markaay caasimaddu iska sifayso intan meesha fadhido iyo inta kale degmooyinka inaga maqan inay saas ugu fidaan oy maaragtay la howlgalaan oy xirfadda ay iyagu iskaga kiciyeen ay baraan baan rajaynayna insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guushu way noo dhowdahay, mudane ra'iisul wasaare, waa dadaalaynaa.
Geesta kaleetana, Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale waxay u fadhiisatay dhegeysiga laba kiis dacwadeed oo musuq maasuq, kuwaasi oo loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, iyadoo maanta maxkamadda ay dhegeysatay eedaha loo haysto ragga maanta ma lasoo taagay maxkamadda. Haddaba waxaa warbixinta warkan ku eegayo wariyahayaga Cabdisalaam Juula Shaakir oo ka qayb galay.
Fariisatay dhegeysiga labaad ee kiis dacwadeed eedeysanayaal loo heysto musuq maasuq kana tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Badi fadhiga maanta waxaa lagu dhegeysanayay xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka oo soo bandhigayey caddeymaha eedeymaha ay u haystaan 40 saraakiil oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Eedeysanayaasha ayaana kala ahaa Aadan Maxamed Cabdi, Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, Cumar Macalin Nuur iyo Saabir Xasan Cabdinuur. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa ugu horeyn furay fadhiga maxkamadda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha toddobaad 2023-ka, maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka labaad ee kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 488/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysanayaasha kale ah Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, Cumar Macalin Nuur, Saabir Xasan Cabdinuur iyo Aadan Maxamed Cabdi. Intaa kadib maanta maxkamaddu waxay u fadhiisanaysaa ama dhegeysanaysaa soo bandhigista caddeymaha xafiiska xeerlaalyaha guud.
Xeerlaaliyaal ka socday xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa soo bandhigay caddeymaha loo haystay eedeysanayaasha, iyagoona caddeeyey mid kasta iyo mas-uuliyadda uu ku lahaa eedda.
Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamaddan sharafta leh, caddayntan aan haddana maxkamadda la wadaagi doono waa mid tii oo kale ah. Waxaa la siiyey adeeg aan beddelkiisii ama kharashkii laga xareeyey aan dowladda laga qabtay aan dowladda Soomaaliya loo xareynin, kaas oo caddayn walba ama dukumenti kasta cadadkiisu uu yahay $800. Waxay marag muujin u tahay saddexdii qodob oo tiimbaraha loo adeegsaday, mudane guddoomiye, dukumenti dowladeed, tiimbara dowladeed oo saxa ayaa waxaa loo adeegsaday dukumentigan been abuurka ah. Halkan qodobka 360 wuu ka harayaa, halka la musuq maasuqay oo la lunsaday $74,900. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, eedeysanaha ay caddayntani lidka ku tahay wuxuu dembiga musuq maasuqa la qeybsanayaa eedeysanayaal kale oo maqanayaal ah oo kuwan hadda la jooga aan ahayn, maadaama uu ugu horreeyey xilliga uu dembigan socday ku soo biiray.
Waxaan haynaa dukumentiyo xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku baaritaankiisa uu ku soo caddeeyey inay been abuur yihiin. Dowrka ay ku leeyihiin baan rabaa inaan sheego. Qofka ajnabiga ah ama shirkadda uu u shaqaynayo qofkan ajnabiga ah, marka uu soo codsanayo fiisaha, fiisa kordhinta, 3 bilood, 6 bilood, hal sano, kii ay doonto ha noqoto, dukumenti baa degan oo u ah habraaca uu hay-adda u degana inuu soo buuxiyo, waafaqsan kii aan maalintii dhaweyd ka sharaxnay ee ahaa work permitka. Tusaale ahaan, qofkaas shirkaddii codsigeedii, baasaboorkiisii, sawirkiisii, warqaddii caafimaadka, shahaadooyinkiisii, CV-giisii, wamaa ilaa daalika. Marka hay-adda immigrationka la yimaado, shaqada waxaa laga soo bilaabaa Xafiiska koowaad oo fiisa apply-ga ah meel oo waa la arki doonaa, maxkamadduna si waafaqsan 118 wixii caddaymo aanu halkan keenno way xaqiiqsan doontaa, oo ay ka mid tahay systemka hay'addu oo yaalla xafiiska. Xafiiska koowaad ee laga soo bilaabo, qofku wuxuu soo istaagayaa ajnabiga ama qofka ka socda ee wakiilka ka ah shirkadaas, daaqadda ayuu soo istaagayaa, dukumentiyadiisii ayuu soo gudbinayaa. Dukumentiyada marka hay'adda loo dhiibo, sarkaalkaasi shaqada koowaad ee ugu muhiimsan ee dukumentigaas Waxaa loo dhiibayaa sarkaal daaqaddaa fadhiyo, isagoo dukumenti qabta ah.
Yaa loo dhiiba xeelal? Muxuu yahay? Intuu ka tirsee?
Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda u fadhiyaa, yacnaha xafiiska hay'adda qaybta fiisa kordhinta waaxdaasu ka tirsan yahay, shirkaduu dukumentiga u qabanaya.
Qareenada ayaa dood ka keenay jeedinta warbixinta baaraha kiiska eedeysanayaasha. Maxkamadda ayaana aqbashay doodda qareenada, amar ayayna duldhigtay xeer ilaalinta. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoona sheegay in la soo mudeyn doono fadhiga xiga ee maxkamadda.
Ama cidda baarista soo samaysay, sababtoo ah qodobka 194 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya waxa uu sheegayaa in cidda la wareysanaayo qoraallada ay soo gudbisay wax laga weydiin karo si inuu isburin samaynayo iyo in kalantood loo xaqiijiyo oo loo imtixaamo. Imtixaanadaasi waxa ay qayb ka qaadan karaan in fursad qaadan karaan in fursad qaadan karaan.